Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Sawrac, oo ah barnaamij aynu kaga hadalno suugaanta dhaqanka iyo guud ahaan afka wixii la xidhiidha. Kalkan waxaa martiin oo ah halabuur Kayse Maxamed Xuseen oo Kayse Galaydh ku caana. Abwaa, soo dhowow.
Mawlid Aadan Biixi, waan dhowahay walaal. Adiga iyo Astaan TV aad ba umahadsantihin.
Waa tahay Kaysow, godadka maasada ee halabuuradu wax ku alifaan, godkee kuugu badan?
New baduhu saad sheegtay way fara badan tahay, badaha maasadu way fara badan yihiin. Anigu inta badan waxaan adeegsadaa godka gabayga, oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin in gabaygu ka adag yahay godadka kale ee maasada, laakiin aniga isaga ayaa igu fududo aan tiriyaa. Wayna jiraan godadka kale inaan ka tiriya, laakiin ma inta badan wax markay igu soo dhacayso suugaantu kaasunbay igu soo dhacdaa.
Gabaygaa kugu soo horeeya.
Kaasaa igu soo horeeya.
Waa tahay. Marka ma curintii koowaad baad ku bilowday gabay mise uun waa xulasho kuu gaara?
Ma xulasho uma tiriyo oo isma idhahdo godkaaga wax ka tiriye. Inta badan gabaygu meerisyaa jira ugu soo horreeyo, iska soo dego oo iska rooxaanaya, oo inta badan waxyaaba aad saluugsan tahay ama waxyaaba aad ku faraxsan tahay ama waxyaaba aad si uun dareennadaada u cariyey la xidhiidha. Marka ugu horreysa igu soo hooraan ayuunba iyagoo godka gabayga ayay soo degaan. Laakiin tixdii ugu horreysaan tiriyaa waxay ahayd jiifto. Tii igu xigtayna wuxuu ahaa gabay. Jiiftooyinka iyo badaha kale maasadana dhowr maasa waa ka tiriyey, laakiin badanka 80% baa gabay ah maasadayda.
Waa gabay. Kayso, waxtan la yidhaahdo qofku wuu hidda raacaa, waa hibasho keente, waa hidda keen, waa halraac keen, waa maxaad u malaynaysaa adugu?
Iyo anigu waxaan ka aaminsanahay horta wax waliba waa hibe Ilaahay bixiyo oo Waa gallada leh.
waa gallad, sax.
Gabayga hawli keentaga la yidhaahdo baan u aqaanaa nin hidihiis ay hibada ku qarsoonaydoo xilligaa hawshaasu ku timi isku ogaaday, oo saddex mid saddexaad bay dadku geliyaan oo dhahdo hawli keenta, laakiin anigu laba un baan u aqaanaayo. Horta hibadu waa ta koowaad. Wax walibana Soomaalidoo dhan waxaan aaminsanahay gabayga hiddo u leedahay, oo mid ayeydii gabayday iyo mid awogey gabi jiray iyo mid hooyadii gabayday iyo mid abtigii gabayay. Iyo aniga ayeydii oo kale way tirin jirtay oo carruurteeda way buraanburi jirtay oo way maaragtaa. Aabbahay laftiisa waxaa laga yaaba inuu halabuurkii ku jiro, laakiin ma jecla inuu tiriyo, ma jecla, laakiin halabuur wuu leeyahay. Yaraantiisa, dhalinyaranimadiisa oo kale marka laga sheekeynaya, halabuur wuu leeyahay runtii. Waa nin odayahoo odayaasha ka mida deegaankaas, laakiin ma tiriyo oo waa isagaa jecla inuu tiriyo. Laakiin iyadoo kale way jirtaa sugaan badan ay leedahay oo buraanburada u badan.
Waa tahay. Kayse markuu gabayga tirinayo ama guud ahaan badaha maasada, xilligee baa u badan? Halaha dambey kusoo degtaa, ma gola kafuul baayo goobtaasumay ku timaadaa, ma xilliyo gooniya ayuu tiriyaa gabayga?
Yaalaaba gabaygu wakti gaar ahoo la yidhaahdo wakti noocaasa buu socdaa ma laha, laakiin waa adiga iyo xilliga dareenadaasu ay is helaan ayuunbay u badantay. Xilliyada inta badan dhashaa waxa weeyaan un habeenadii, laakiinoo markay qaladu yaraato, lacagtu go'do, ama adigu iyo naftaadu isla keliyeysataan. Aniga marka ugu badan waxa weeye markaan aniga iyo naftaydu saacaddii doonta ahaato weliba anigu isla keliyeysano ayaa ugu badan inay sugaantu timaado, oo intaa dadku ku ag joogaan inay ku dhasriyaan baa laga yaabaa haddiiba xataa aad heeraabteeda hesho. Marka saasunbay u badantay inta badan.
Halabuuradii waaweynaaye hore marka la isku wada duubo, ma jiraa halabuuro suugaantooda aad xidhiir dhow leedihiin oo ku ah il aad ka qaadato afkaaraha amba kuu buuxiyo halkaad u baahan tahay?
Haa, way jiraan. Sugaanta ama gabayaaga Soomaalidu waa dugsiyo kala duwan, oo dugsi waxaan u aqaanaa dugsiga Xaaji Aadan Afqallooc, waa dugsi gaar ah oo gabaydiisa iyo taariikhdiisa iyo haddaad ku taxalluqdood arday ka noqoto, waxaad arkaysaa macallin ahaa inuu ahaa nolosha oo dhan baraheeda inuu ahaa.
Oo dowladdu ka hadlay, oo hooyadu oo gurigu ka hadlay, qoysku ka hadlay, oo wuxuu ka hadlay kaalin kasta oo bulshadu leedahay uu ka hadlay. Timacadoo kale waa dugsi kale oo la dagaalanka qabyaaladda ah. Sayid Cabdulla Xasan oo kale waa dugsi kale oo dagaalka iyo marka maarata gabayga in lagu dagaal galaa. Hadraawi oo kale waa philosophical oo philosophicale, isagaaba school of thoughts marka la yidhahdo iskuullada la dhiganayo. Marka rag badan oo anigu sugaantooda jecelahay oon akhristo oon dhegaystaa way jiraan. Nin walibana markaad meelaha qaar aad aragto waxaad soo odhanaysaa isaga ayaa ugu xeel dheer oo cid kaga xeel dheeri ma jirto. Marka rag badan oo Dhoodaan ku jiro, ay ku jiraan Timacadde uu ku jiro, Hadraawi uu ku jiro, ninka la yidhaahdo Xaajadan Afqalooco, raggaas baan anigu inta badan sugaantooda ugu jecelahay, fikir ahaan baan u jecelahay.
Waa tahay. Kaysow, halabuuradu kuwa weliba gabyo badankooda tixaa qaarkoodna way sheeg sheegaan oo iyagoo midhaa bay tiriyaan, ragga qaarkoodna way ku luuqeeyaan. Adigu labadaa qolo yimid ku jirtaa?
Aniga waxaan ku jiraa qoladaa midhmidhtirisa.
Waa tahay.
Waayo codka laftiisa hibe kale oo rabaani ahoo ciddii maarata yeelato unbaa gabayga ku luuqaysa.
Waa tahay.
Marka waxaan is idhaahdaa in waan leeyahay aan ugu luuqayn kara, waxaan is idhahdaa mar haddaanad halkii lagu talagalay gaadhsiin karahayn, haba dadka ha kaga eene iskaga mirtirintaasay malaha ku fiican tahay, oo gabayadayduna waa dhaadheer qaar ka mid iyo haddii luuq lasii raaciyo gabayga yara kooban bay luuqu ku fiican tahay.
Waay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka inta ma ihi dadka gabayga ku luuqeeya.
Halabuuradii hore markay gabayga tirinayaan, gabay gabay mooyaane ala way gaagaabnaan jireen, korka qabashadooda iyo xifdigoodana wuu sahlanaa. Halabuuradan dambana gabayga way dheereeyaan. Maxay tahay marka waxa soo kordhay ee ah in gabayga tiradii intii uu ahaa ee koobnaa ee la qaban karayay looga badiyey?
Ninka hore soo gabyi jiray gabayaa dhaadheer oo badani way jiraan gabayagii hore, laakiin way u badnaayeen inay koobnaadaan. Sababaha keenaya waxa weeye ragga dambe waa rag gabayga qoray u badan yihiin. Anigoo kale waan qoraa aniguba qaaran xifti ama si kale hadhowtan, waayo gabayga waad kala ilaaweysaa oo intii horaa tirisay inuu kaabaan badaa dhici karta. Waxyaabahan u tiriya waxaa ka mid ah waxbarashadan kale iyo akhriskan badan iyo maaragta qalinkan la bartay oo isaga laftiisu saameyn leh, oo qofku markuu bartay inuu wax qalinka ku xasuusto. Waan xasuustaa xilligii hore aan taleefanka sidan jirin, waxba ma qore, qof kasta nambar kastoo lagu sheegay inta kasta ha la ekaadee waad xiftiyi jirtay. Iminka laakiin markaad heshay mobil aad ku seef garaysa, markiiba sheeg badanaysa halka aad ku qoranaysaa, maskaxdaada waxaad baraysaa inaanay waxba aanay ku xifdiyin. Marka dadka hore waxay bari jireen in maskaxdooda wax u xifdido oo ay kayd u isticmaalaan, laakiin dadkan dambe inta badana wax qore ee wax akhriye ee xagaa ku mashquulaa qalinka ayay wax kasta ku qoraan. Saa daraaddeed saameyntu yeeshay in xasuusta fogeysay waxa weeyaan qalinkaas dheeraanta lafteedana qalinkaa keenayso. Wixii haddii la qoro, tusaale ahaan ragga wax qoraa ugu maansa dhaadheer, ragga maansada qoraa ayaa ugu maansa dhaadheer. Inkastay jireen rag hore oo maansooyin midho dhoo dhaadheer laga helaya, laakiin iyagu waxaa laga yaabaa Hadraawi oo kale maansooyin fara badan oo dhaadheer buu leeyahay. Gaarri oo kale gabay buu leeyahay aad u dheer isaguna.
Gabayga Saxansaxo.
Saxansaxo gabaygaasoo kale dee nin qarnigii hore joogay in waxba qorin inuu tiriyaa waxay ahaan lahayd, waayo dadka laftooda inay akhriyaan. Marka waxaa laga yaabaa inay dhinacna ka tahay dhaliil inay ka tani way noqon kartaayo saa loo dhaadheereeya oo qofka mawduucu inuu kula jiito marba mawduuc badweyn dhan aad dhex tallawdana way noqon kartaa.
Tixda wuu ku mululaya halabuurku iyo afkaaro fara badan oo
Afkaaro badan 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 buu ku maarata isugu geynaya.
Mararka qaar aanay ku habboonayn tixda in laysku wada keeno.
Kuwii hore waxaa laga yaabaa in hal qodobo mawduuc kooban uun ay tixda kaga hadlayeen.
Waa tahay.
Ninkana wuxuu doonaya inuu nolol dhan oo dowladnimo la yidhahdo kaga sheekeeyo oo marba dhinac qabto, oo marba dhinac qabto, xaggan gocatogaalayo oo ifafaalayaasheediiyo boqolaal cayni
Waa tahay. ayaa isu wada sawiraya.
Ayay isu wada sawirayaan.
Waa tahay.
Kaas waxaas oo dhan buu doonaya inuu gabaygan ku awdo kaga hadlo.
Waa tahay.
Sababahaasaa ka mid a markaa sababaha baahiyey Tixdu dheeraato.
Tixdu dheeraato. Adigu Kayse ahaan suugaantaada weliba gabayada u badan, suugaan kastaaba doc bay abaartaa, mida dowladnimada iyo siyaasadda ay ka sheekaysaa, mida dhismaha qoyska iyo horumarinta noloshay ka warantaa, qaar wabay dabacsan yihiin oo waa jacaylka iyo dareenada caynkaas ah. Inkastoo halabuur kastaaba aanu ka qatarayn inuu jacayl ka hadlo, haddana suugaanta Kayse Galaydh marka la yidhaahdo waa suugaan caynkeeda. Maxay noqonaysaa?
Sugaanteydu saddex meelood ama ayay inta badan Ku jahaysantay ama ugu badan baan dhahdo. Horta waxa kow ka maamulka iyo dowlad wanaagga iyo siyaasadda, gabayo badan oo leeyahay kaga hadla. Dadka qaar marka waxay tiri inaan siyaasi ahay.
Waayo, siyaasi soo koray oo kaadir carbismaya.
Oo Ma ihi siyaasi siyaasadda ka shaqeeya, laakiin fikir ahaan waxaan jeclay inay dowladnimada iyo korinteeda iyo qurxinteeda iyo hagaaginteeda iyo maarata sidii loo raadin lahaa ummadda lafteeda toosinteeda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxbarashada iyo aqoonta. In badanoo gabayadeeda qaar badan baa dhiirigeliya. Waxaa laga yaabaa gabayadeeda inta badan inay soo gasho waxbarashada iyo aqoonta. Laba maase iyo gabay gaarana labadaba aqoonta quray ka hadlayaan.
Waa taa.
Aqoonto keliya ayay kaga hadlay. Kuwa kalena waxaa laga yaabaa inay meelo badan oo kale ay ka soo gasho anigoo dhiirigelin in wax la barto.
Waa taa.
Ka saddexaad waxa weeye jacaylka.
Waayo.
Oo isaga laftiisu kaalintaad sheegtay ku ahoo dareenada bulshada oo dadka qaar baa ku imanaya oo ku odhanaya, xataa adigoo aan doonin inaad gabay ka tiriso ama maase ka tiriso, bay kuwan waxa kula leeyihin dhakhtar weeyaan gabayaagu laftiisu bulshada u timaado ay wax u sheegato. Waxay ku leeyihin waa nin dareenka noocaasa baa jira ama jacaylkaasaa haya, xaaladda noocaasee cakiran bay haysata, waxaan doonaya inaad sugaan igu cabirto.
Waa taa.
Markaa sugaantaa tiriso aad u cabirto dareenkaas, qofkaas wuu ku nafisayaayo, wuu dhegeysanayaayo, wuu akhrisanayaayo. Waxaa laga yaaba inuu ku gabaa xilligaasoo ku lado oo xanuunkii uu hayey uu kaga bogsado. Mar iyo laba iyo saddex toona maahan inta qof aanaan isgaranayn ii yimi.
Ee mawduucaas un kaala hadlay.
Mawduucaasu nigala hadlay. Qofkii ugu la yaabka badnaa wuxuu ahaa, inta badanna raggu waagii hore raggaabay dadku odhan jireen malaa jacaylka oo nugul yihiin, hadda dumarkaaba kasii daraa.
Waaya.
Inan baa ninku yiri waa kuu soo fadhiisanaya.
Waaya.
Dabeetana reerkoodii bay abaabushay. Adiga yaqaana dee inan lala soo hadlay oo la yidhi oo isaga laftiisu waa soo hadlay, wuxuu yidhi waan soo fadhiisanaya, waa la is abaabulay, waan baaqday buu yidhi. Mar kalaan imanaya. Haddana mar labaadkii bisa soo abaabulay, iyadoo la diyaarsan yahay buu gabadh kale u geed fadhiistay.
Waay.
Dabeetana waxaan bay aragtay inantii ninkii oo xaafaddii laysu diyaariyo, dee meeshii loo qurxinayo, magaalo kaleba Gabadh kale uga ka hilaaciyey.
ka hilaacay. Waay.
Markaa dareenkii noocaa ahaabay wax alle waxay ku fasishay garan weydo, iyadoo xaaladdeedu si kala tahay bay la soo hadasho. Waxay ku tiri nin waxaa doonay inaad sugaan ka tiriso maarata dareenka Markaa dadku dareenno badan baa jiro oo ay inta badan kula imaanayaan oo kala duwan oo qofba meel ay wax ka dhibayaan.
xaaladda caynkaasa. Waa tahay.
Marka taasuna way jirtaa.
Waay. Ka Kayse ahaan, sugaanta qofa sugaanta mid buu dhadhansadaa oo macno gaara u samayso oo meelo u buuxiso, oo sugaanta nooceeyaba adiga xiise gaara kuu samaysa ama mawduucyada qaarkii, mawduucyada maaragtay?
Mawduucyadan ugu jecelahay waxaa ka mid ah sugaanta tilmaamaysa horumarka, ee bulshada la hadlaysa, ee bulshada jihaynaysa, ee wax tilmaamaysa, ee wax tusaalaynaysa, ee nolosha saxaysa. Baad sugaantaasaan ugu jeclay sugaanaan maaragtay.
Waay.
Ana sugaanta inta badan qeybahan aniga lafteeda sugaanteeduna ay u badan tahay. Waxaan u aaminsanahay inay sugaantu tahay aalad fikir oo wax lagu toosiyo, waxna lagu saxo. Dhaliil ama ha noqoto ha la sheega dhaliisheeda, ama ha noqoto in qofka in ummadda meel loo tilmaamo ay u dhaqaaqdo. Marka sugaanta noocaasa, sugaanta kaftanka iyo xifaalaha iyo waxay reeraha hore isu tirin jireen iyo xataa ma maaragta ma soo gasho.
Waay.
Maaragta ma siiyo waqti, ma siiyo.
Waa tahay.
Marka
Kayse, waxaa jirta sugaanta halabuurku tiriya ama guud ahaan dadkuba inta badan dhaliisha ayay sugaanteenu ay xoogga saartaa, oo tusaale ahaan marka dee meel maamul xumo laga hadlayo ama qabyaalad laga hadlayo ama si uu nolosha inteeda taban loo sheegayo, waxaa laga yaabaa maaseyahanku inuu gabay 200 oo tuduc oo dhaliila uu sheego, haddana inta uu xal iyo waxaa xun wixii lagu bedeli lahaa uu sheegaa way yartaa.
oo dhaliila
Adiga ka sugaantaada Kayse ahaan, labadaa dareen ma isbarkan yihiin oo marka aad ka dhaliishaa sheegto ka xalkaana ma raacaysaa?
Hayo, horta marka hore dadku fikir noocaasa baan arko laleeyahay gabayaagu waxbuu dhaliilaa. Waxaa jira wax la dhahdo cilmi baadhista, waxaa la dhahdaa research. Researcherna waan ahayo, inta badan waa labadeeda fiilkan maaragta inta badan ku hawlanahay. Gabayaagu xaaladda jirtu ka warramaa, waa warbixiye, waa warbixiye.
Xaaladda noocaasa buu ka warbixiya, wuxuu war saana ha la yeelo, saasina way xuntaha la iska daayo.
Waay.
Ma sameeyo, maaha nin dee Dhaliil mutaxanun haya maaha.
Dhaliil mutaxanun haya. Waay.
Ta kale dee maaha nin wixii intuu faraa la galo odhanaya imika tusaalahaan marka leeyahay war dowladnimada ha la hagaajiyo, qabyaaladda ha laga tago, maaha inuu keeno qabyaaladda sidee looga tegi lahaayoo maaragtay nidaamka looga tegi lahaa inuu soo taxliiliyu keeno, de gabaygii ma keenayo. Marka inuu ummaddu fakerto bal ay raadsato waxay kaga tegi lahayd.
Isagoo carin marka.
Marka waxbuu sheegaa ummadda inay qaadatana, inkastoo ragga qaar is yidhaahdeenba xataa ninka la yidhahda Dhoodaan gabay baa jira uu ku tiriyo, uu tiriyo uu dawo ku samaynayo.
Waay.
Dhakhtarnimo ka soo qaadba waan kuu dhildhilayaa ee gabayga la dhahdo. Marka markuu waanadii waxay gaadhay inuu isagu dhirtii intuu soo gabayga ku soo qaado uu isku dardaro, yidhahdo haddii waxaa iyo waxaa iyo waxaa la isku daro waxaasay noqonaysaa.
Nin dhoohan baan ahay, maxaa tala
Marka waxa weeyaan gabaygu Soomaalidu inta badan muu dhaliilinu wax badan badan buu sheegay runtii.
Waay.
Mana qabo fikirka waxunbay dhaliilaan gabayaagu, waxba ma soo kordhiyaan.
Waay.
Gabay kastaana waxa ku jirta inta badan talo uu bixinayu leeyahay saasa markuu dhaliisha sheego saasay wax ku hagaagsan yihiin.
Waay.
Gabayaagu inta badan wuu sheegaa.
Waay. Waxaan hor yaalla laba gabay, Dheelitire iyo Gooraan.
Sax.
Gooraan baynu ku horeynaynaa.
Dheelitiraynu ku horeyna.
Waay. Dheelitire iyo goortii aad tirisay iyo guud ahaan mawduucu ka warramayo.
Dheelitire wuxuu soo baxay muddo iminka waxoogaa laga joogo 20kii bishii koowaad 2014kii ayuu soo baxay. Inta badan aqoon-yahanka Soomaalida waxaa la weydiiyaa xalka bulshadan burburtay iyo sidii loo raadin lahaa, ilaa ay gaadhaan qaar ka mid inay quus iska taagaan.
Waay.
Marka waxaa sheegaya waxyaabahay ummad ummad ku noqoto, lagu horumaro, meel lagu gaadho, waa iska mid tahay isku duubnidu ka mid tahay, wax wada qabsigu ka mid yahay, ummadda taariikhaheedii iyo waxay lahayd in la dhiteeya ay ka mid tahay, in marka hore loo awrka hasha geela awrka la doonayo inuu ubad wacan dhalo ama nirga wanaagsan inuu dhalo, waa loo qoordaya, in loo qoordayo cidda madax laga dhiganayo.
Waa tahay.
Oo aan qof walba la odhanina hogaami, ee la eego qofkan horta ma yahay kii ku mudnaa inuu ummadda hogaamiyo, samata bixiyo, meel gaadhsiiyo horumarkeeda maarata.
Waa tahay.
Aanu noqonin uun dee nin soo faytay oo maarata dhuuni raac ah oo dhuunigiisa doonaya inuu meel maarata aanu ummadda ka tabcadee, uu yahay nin ummadda u danaynaya.
Waa tahay.
Marka wuxuu ka hadlayaa xataa ilaa uu gaadhay un dhalinyarada si gaara ula hadlo oo dhalinyarada iyo kaalintii ummadda ku leedahay waxay tahay inay qabato ay ku jirto.
Waay. Waa tahay.
Marka meelahaasuu ka hadlayaa gabaygaas.
Waay. Markaa gabay muxuu odhanaya?
Gabaygu wuxuu odhanayaa: asal kaba dhex taal gabay kolkaan dhab uga, asal kaba dhex taal gabay kolkaan dhab ugu luuqeeyo, dhayal kuma aloosiyo murtida dhaasasiya been, dhay iyo lis buu iga yahay, dhuuni iyo soore sida igar maqaar loo dhigaan ugu dul dhacdaaye, dhibic iyo xareed buu ka yahay dhaadashada guud, dhibic iyo xareed buu ka yahay dhaadashada guude, dhudda gabay dhammayskii murtida dhumucda geeraarka, hadduu macallinkii dhig yiqiin weliis dhinac taago, amuu dheeri sheegtiyo abwaan dhacartay suugaanta, asuu dhaqan yaqaan iyo isbida dhaadhi gabayaa ah, waa inuu dhaliishii jirta iyo dheefta laga seexday dhaqan lumay warkii dhaaxa jiray, sheeko dhici doonta, cilmi dhaba, xadiis dhigashadii dhaqanka diinteenna iyo aayihii laga dhursugisi dhudhumiya. Waa inta gabayga ka aaminsan inuu gabayaagu ay kaalinta ku aadan waa inta.
Waay.
Mar haddayse dhiiridu tidhaa curi tix kuu dhiiqda, mar haddayse dhiiridu tidhaa curi tix kuu dhiiqda, asuu dhuuni raac yahay hunguri dhaafshay gabaygiisa, amuu dhalangadiya maansada iyo dhidibka suugaanta oo uu dhufliyo heeso iyo dhilifiq soo saaro, misna inuu dhammow yahay abwaan dhowr qof ugu yeedhay kama dhaco dhurwaagiis yidhi ha aardhacaa tahay.
Waay.
Misna inuu dhammow yahay abwaan dhowr qof ugu yeedhay kama dhaco dhurwaagiis yidhi aar dhacaa tahay, anse kuma dhareersado nimaan dhibin karahayne Axmedow dharaartan fataho, dhudaha suugaanta dhacda mudan dhambaa laga tabsho iyo uunkumiduu dhaado oo dheelitira doonaysa iyo cayman lagu dhuujo ayaan gabay dhali laga nasaay dhab ugu sheegaayo. Samaydii dhaloo laga qortay ee dhabiga loo diiday dhugta loogu dudaya aniga wayla dhalanteedee dhaliishaada intaad moogan tahay saaran dhaladaada inaad dhayato waa been runtii dhaawac kugu yaal. Maamaha raggii hore dhigay iyo maamaha raggii hore dhigay iyo dhaxalkan soo gaadha haddii aan ku dhaato murtida erey ka soo dheegto, ruqa dhabarka kii qaban lahaa dhilifka jiidaayo, Dhamal inay u laafiyotay iyo taagni kala dheer. Waxaan uga dhowaaday iyo murtida dhumucda foolkeeda dhugteeda iyo ujeeddada haddaan dharar u faalleeyo. Ruqa dhabarka kii qaban lahaa dhilifka jiidayo dhamal inay u laafyootay iyo taagni kala dheera. Waxaan uga dhowaaday murtida dhumucda foolkeeda dhugteeda iyo ujeeddada haddaan dharar u faalleeyo, haddii uu dhegtiisa iyo hiddaha waarid dhalan doorsho, dhaqankii dadkiisa iyo hadduu dhaxalka tuuriyo, dhaxalkii dadkiisa iyo hadduu dhaqanka tuuriyeeyo, cilmi dhimirka naaxshiya hadduu maarba dhigi waayo oo uu dhashiisa iyo hagrada jiilka dhalan doona way dhaga barjaboon runtii aaran ku dhala adduunkuna ku dhala maaha iyo dhima sidaadii iska soo dhumbuuqsiya maaha daartu dhalanteeda dhudhubada inaad laabato iyo maaha dharag doona dhismaheedu waa saad dhigma iyo dhacan la saaraaya, dhismaheedu waa saad dhigma iyo dhacan la saaraaya. Hadduu dhinac bannaan yahay sartuba dhadama moosteena kolkii dhidiba adag loo qoday iyo dhagax shamiitaysan ayaa dhaxanta laga hoos galay iyo dhib iyo aafaade ayaa dhaxanta laga hoos galay
Iyo dhib iyo aafaad.
iyo dhib iyo aafaade. Dhumucdii awoodee haddaan dheefta lagu tuujin, dhagxantii haddaan lagu qodayn dheematiyo luulka, dhumucdiya laxaadkaasina yeelan waa dharaqe. Nin waliba dhitadu kaydsato waaya dhamayaa, dhashiisaa u ayda iyo bulshada guushku sii dhigay, waana dhaxalka aadmigu hanto iyo dheefta loo hadhay ee dhaqashiyo wax loo wada guntaday. Lib iyo dheeraada nimaan dhidid u saydhini ma hela darajo dhiicoye dhayal iyo cayaar laguma dagay hirarka dhaadheere. Hawl iyo dhib baa loo mutaa guusha dhalinteeda, dhaqso kuma timaado, muddaa loo dhaqdaa tacaba dhirsugeedu wuxuu saaran yahay xeelad loo dhigay ee hadduu dhiciyo yoolkaad lahayd loma dhaca hoose dhexdaa loo xidhaa maalintuu dhaalle kaa galo. Dhaga feejig, dhugmo fiiro dheer, maan wacyiga dhaadan iyo dhumuc midaa lagu hantaa guusha kaa dhimanaya inaan dhuuxyo weyn iyo laxaad dheefta lagu keenin. Dhurduhuba itaal siduu ka yahay weydun dhugate misle dhuuxa sawreeda buu dhigay sirtiisii. Waa kaas la dhamay aadamuhu dheeftu kaydsadee waxarkacadda muu dhigan karee midiba dheegiisa dhudhumada iskaashaday ayaa dhaliyey guushaasi. Mid kaloo dhigeeda haddaan dhab uga faalloodo, dhool la maqasaboorkuwa wuxuu dhooba kaab qaaray oo uu camuud iyo dhareer xoog isugu dhaabay. Duduntaynu dherarkeeda iyo dhumucda xooggeeda dhismaheeda yaab kala dadyo u dheegagelayna. Dharigana haddii laba dhadhaar dhalada loo saaro, inkastoo la dhacamoodiyo rudu dhuxulowdo, mar hadduu laxaad dhiibsha iyo dheelitiro waayo, waaba tulad u dhundhumiye dhaylo karin waa, waaba tulad u dhundhumiye dhaylo karin waaye. Waxaan uga dhawaadiyey murtida dhumucda foolkeeda dhugteeda iyo ujeeddada haddaan dharar u faalleeyo, dhegta maqalka weeye oo cilmiga dhacanankiisii dagaaruhu ragdhaankii ku furay dharababraarkii dhukaashi macaa laga dalbaday malab ka soo dhiiqiya bahal qurunku dhala baa jira ohu u dhalaal roone dhamandaadku waa jaahilka oo dhoohan weligiisa dhaayaha aqoon baa furtee dhigasho raacdeeye. Hala dhuga dhambaal iyo araa midaan ku sii dhaafay dharka ruux ka caydhooba beed maro u dhiibtaaye walee dhimirka ruux ka arradow dhacantay ceebtaada. Afartaa shaxdaan dhigi jiriyo dhibic mahiigaandheh midaan sabano badan dhowrayo caawa soo dhacaydheh murti dhaga kuweeleen rabtiyo waana dhaxalkeeddheh dhangad faraska aan suray markuu dhimay xawaariidheh midaan faray dhabeel iyo barbaar dhamid dadweynaa dheh afar kale dhambaal aanu sida dhalinta Soomaaldheh. Dharaariba dharaar bay wakhtiga sii dhufsanaysaaye ummadaha kolkuu oday dhinto iyo dhudii islaantiisu ubadkay dhaleen baa u hadha dhaxalka duulkaasa iyagaa dhul dogliya ku fura goob dhalaal badan. Ha yeeshee dhulkii wuxuu tabo dhaadashadu sheegtay dhalin iyo kacaan ugu fakaraa dhugiyo xeeshoode dhalinyaro adduunyada dhugtoo dhaafa arag gaaban, dhalinyaro dhismaha dowladnimo dhab ugu gaashaanta, dhalinyaro wadani dhaato oo dhalasho raad goobta, dhalinyaro xaqii dhaaxa lumay taagta dhidibkiisa, dhalinyaro nimcada dheerigaa dhowrta ka ilaasha, dhalinyaro waxaan dhaxal lahayn raacdo ugu dhaarta, dhalinyaro dhan wada eegaysoo cudus dheeg taagan, dhalinyaro magacan hoos u dhacay caalamkaba dhaafsha, dhalinyaro intii ugu dheer hiris dhinac taagta, dhalinyaro dharaar iyo habeen dhagi ka soo jeeda, dhalinyaro dharaar iyo habeen dhagi ka soo jeeda, dhalinyaro dadaal dhiibsan iyo dhigasho raacdaysa, dhalinyaro wacyiga dhaadan oo dhab u dadaalaysa, dhalinyaro dhakhaatiirta iyo dhigata shaybaarka, dhalinyaro siyaasado dhab iyo dhaada waxa yaalla, dhalinyaro dhaqaalaha barto dhaqaa adduunkeenna, dhalinyaro dhulkooda iyo korsada dhaxalka khayraadka, dhalinyaro cilmiga dhaansatoo dhiriqda shaandhaysa, dhalinyaro ka dhiidhiya waxaan dhafi ka abqaalmin oo qaranka dhiig iyo ushuba dhuuxa iyo heenka oo qabyaaladkiisoo dhex dhiga dhan uga soo jeesta oo dhammaan iskarab taagan oo dhab u dadaalaysa oo qaran ku dhaatuu rabaa sama dhulkeenniye.
Inta magaca dhowrtuu rabaa sama dhulkeenniye, inta kale ma doonayo. Inta magaca dhowrtuu rabaa sama dhulkeenniye, inta dhoof ku maqan buu rabaa sama dhulkeenniye, inta dhagax ku tiri suudalkee raacday dhalanteedka ee taladu dhaaftuu rabaa sama dhulkeenniye. Waddan kale intuu shacab ka dhacay dhaaxa ka halowday ee dhaqan qalaad soo batay, ee dhaqan qalaad soo bartay dhalad madiidowday ee dhalaalka raacduu rabaa sama dhulkeenniye.
Waay, inuu soo celiyo dadkaas.
Haa. Inta dhigasho uga soo baxday qalinka soo dhoofshay ee dhammaysatuu soo dalbaday sama dhulkeenniye. Dhambaalkaa bulshay waxay faray sama dhulkeenniye, dhalintiiyo akhyaartuu yidhi hoo dhabta u saare. Fadlan dhaqan gasho waanadaa dhaga ku weelaya. Dheelitira intaasuu maaragtaa ku yidhi.
Waay, gabay aada u dheer oo aada u dhumuc badan oo murti badan xambaarsan.